Guud ahaan caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa waxaa si weyn isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Degmooyinkaasi oo kale ahaa degmada Axmed Dhagax, degmada 26-ka Juun, Gacan Libaax iyo degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamuud Heybe iyo dhammaanba waxyaha hoos yimaada. Waxaana taageerayaashan kala duwan ee ku kala sugnaa degmooyinka caasimadda Hargeysa ee taageeraya xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, islamarkaasina loolanka doorasho ugu jira inuu madaxtinimada dalka Somaliland uu ku guuleysto mar labaad, kala hadlay madax kala duwan oo xisbiga Kulmiye ka socotay xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye, iyagoo dadweynahaasi ugu baaqay in maalinta codka ee 13-ka Nofembar codka la siiyo xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa maalintaa inoo hadhay, maalintii ugu dambaysaa inoo hadhay, reer Axmed Dhagax inay maalintaa ismuujaan. Waa maalinta Khamiista weeye. Waxaanu iskugu imanaynaa waa maalintaa Khamiista, waxaanu iskugu imanaynaa beerta Xorriyadda. Si mug leh oo miisaan leh oo dhoolatus leh waa inaa uga soo qayb gashaan. Waxaynu dooranaysaan inaa isku taariikh tihiin oo soo wada halgateen ayaa dooranaysaan. Waa Muuse Biixi Cabdi weeye.
Qof walba ilaalo kaarkaaga, kaarka dhabarkiisa akhriya. Qof walba goobtaada ilaasho. Haddii aan laydhaa guuliyeena soo rajaynaynaa. Waxaynu leenahay Kulmiye ha noolaado, ha sarreeyo, guusha Alla ha siiyo, Muuse Biixi ha guulaysto.
Taageerada horta iyo ficilka cidi kama horrayso. Reer Axmed Dhagax Kulmiye weligood iyagaa u dagaalami jiray, iminkana iyagaa u dagaalamaya. Oo codka iminka dagaal maaha, codkay ugu dagaalamayaan codka.
Saddex nin baa tartamaya. Muuse Biixi Cabdi Xildiid waar wuxuu dheeriyey dadka dhowr iyo 30 arrimood. Haddaan tiriyo waydi yaabi. Waxaan hambalyaynayaa labada nina kale iyo tartanku siduu u socdo. Muuse ha loo footeey, Muuse ha loo footeey, Muuse ha loo footeey. Waa inoo 13-ka bisha, waa inoo 13-ka. Maxaynu nidhaa? Muuse soo dhowow, mayda soo dhowow, Muuse soo dhowow.
Waxaan leeyahay kuyuga markaynu galayno yaan layna mashquulinin. Qof walba ha eego qofka ka horreeya inuu kaadhka haysto. Waxaa laynoo samaynaya taatiko, qofka aan kaadhka haysan waa inaanu kuyuga gelin si aanu wakhtiga inooga luminin. Kulmiye 26-ka Juun guul baynu rajaynaynaa, guul baynu rajaynaynaa. Muuse ha guulaysto, ha ku guulaysto.
Waxaa laynaga rabaa haddaynu nahay reer Juun 31-kaa cod 11-ka subaxnimo inaynu ku hubsanno. War soocaynkaa maaha. 11-ka subaxnimo waxaa la rabaa Juun inay codayso oo aan cod keliya u dhinnaan.
Bal maanta inta dambe ee maxay hayda inteenna haysata waxoodii, halkaad yaanu meel laydinka weydaaranin, halkaad yaanu idinka qoomanaanin.
Muusaale qof reer Hargeysi waa inaan u codaynin meel kale. Madaxweynaha waynu ku dagaalamaynaa. Caasimadda maanta ha ka soo baxo madaxweynuhu. Qofkeennana Muusaale, ballanteenu waa maxay? Iyo Kulmiye.
Maalinta la dooranayo ilaa aynu dooranno ninka maalintaa meel iska jifee casiirka cabbaayey iyo Muuse miyaynu sinnaa? Xabaddu yay ugu dhacday, xabadda yay ugu dhacday, yuu u dhaawacmay, yuu dhiigiisa u shubay. Miyaynu sinnaa ninka 2005-tii Hargeysa yimid?
Ee halkan isugu yimid, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa muujiseen taageeradiinna aan loo kala hadhin, rag iyo dumar, carruur iyo haween, aan dhammaan loo culimo aan loo kala hadhin, ee aad ku soo muujiseen taageerada musharaxa Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi aad ku taageeraysaan ayaad halkan u timaadeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaa haddaan taa kaga baxo, walaalayaal, Muuse Biixi waxay noo waa 13-ka Nofembar wuxuu ku jiraa dhexda. Codkiinna iyo la seegina calaamadda dhexe, labada dhinac midna ha gaadhsiinina. Sidaasaa codkiinnu ansax ku noqonaya.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Maasha Allah, lambar wankaad gelaysaan, lambar wankaad gelaysaan 31-ka May.
Sida u taagan tihiin waa meelihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad uga footaysana uu wanka ku galay codkiisu. Maantana waxaa laydinka rabaa mujaahidkeenna Muuse Biixi Cabdi inaad codkiinna ugu hiilisaan insha Allah.
Waxaa lagu aaminayaa ninkii cirkana u huwaday, dhulkana u gogladay. Waa Muuse. Waa kuma? Waa Muuse. Waa kuma? Waa Muuse. Sow codka ma siinayno? Sow codka ma siinayno? Fartaasaa lagu dagaalamayaa. Dagaalka ogaada. Muuse, Muuse ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxa weeyaan maalinba maalinta ka sii dambaysa ka fiicanta. Marka guri la dhisayo seeskaa la dhigaa ugu muhiimsan. Qofka seeska dhigaana waa muhiim. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo seeskii buu dhigay, laakiin guriga dhismihiisa inta kale weeye. Maalin kastoo aynu hiigsanayno oo berrii waxaynu rajaynaynaa inay maanta inooga fiicnaato, waana nolosha siday tahay. Tii shalay seeska ahayd, tabarrina way ka sii fiicnaanaysaa, tabarrina tasaa dambaa ka sii fiicnaanaysaa. Markaa haddaad maqashaan berri maanta ka fiican, jawaabtaasi weeye jawaabta saxa ah ee la siinayo qofka aan weli fahmin oo u baahan in casharkaa loo dhigo.
Sidii ay idinu muujin lahayn cududiinna iyo taageero idinu haysaan xisbigiinna Kulmiye. Kulmiye Allaha guuleeyo, Muuse Allaha guuleeyo.
Anaa mid bixinaya, mayla bixinaysaan? Soo shahaadayla bixin maysaan? Shahaadadeennu waa maalinta farta lagu ridayo Muuse Biixi Cabdi. Soo siin mayno? Soo iskuma ogin? Hadda Sheekh Madar iyo Sheekh Abeedkii waynu taagannahay, waanu iska ognay, soo maaha?
Waa maalmihii inoogu dambeeyey ee doorashada aynu gelaynay u dareeraynay. Degmada Gacan Libaaxna waxaa looga baahan yahay dadaalkii ay samayn jirtay iyo cududii ay muujin jirtay iyo codkii ay bixin jirtay inay bixiso. Waxaan doonayaa saaka oo kale halkan inaan ka sheego. Waxaa ogeydeen xisbiga Waddani maalmihii ugu dambaysay. Anugu saaka waxaan idiin sheegaya halkudhigeenna idiin sheegaya. Reer Kulmiyow qorta halkudhigga Kulmiye. Waxa weeye qolada reer Waddani halkudhig bay leeyihiin. Halkudhigga halkay ka keeneenna waan idiin sheegaya. Waxay yidhaahdaan badhaluu bay yidhahdaan. Badhaluu, badhaluu halkay ka keeneen? Badhaluu waxay ka keeneen kaariyoonaha soo maydaan lagu sida tanaga. Waxaa lagu soo ridaa kildhicaaga, dabeedna maryaa lagu beddelaa. Wuu iskaa hortaagaya, wuxuu konayaa badhel badhel. Markay yidhahdaan badhel badhel, waxaa odhanaysaa af Soomaaliga ma yaqaanaane, hidhuu Waddani, hidhuu Waddani, hidhuu hidhuu. Macnaheedu waxa weeye wuu tegey weeyaan.
Haddii aydaanna garab taagnaydeen oo aydaan nala shaqaynayn oo aydaan reer Gacan Libaax oo baalashayada ahayn, maynoo suurowdeen hawsha ballaaran ee aannu qabannay. Idinka ayaa ka mas'uula. Saasay nagaga dhammaatay isu soo bixii degmooyinka. Ballankeennu waxa weeyaan maalinta u dambaysa khayreedda. Ballankeenna labaad waxa weeyaan waa codkeenna, waa codka ood siisaan Muuse Biixi Cabdi insha Allah Abdillaahi Kariim. Waanaynu guulaysanaynaa. Muuse Biixi ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, ha guulaysto.
Xaafadda Gacan Libaax dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Reer Gacan Libaax codkooda iyo muruqooda iyo maalkoodaba waxay ku ballan qaadeen inay xisbiga Kulmiye isla garab taagaan. Karaamadii sheekhaynu ag taagannahay, Sheekh Madar, ballan waxaannu idinku qaadaynaa inaad ka faa'iidaan cadceedda aad taagan tihiin.